Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Talaadaha, bisha Decemberna ay sii gelayso 10, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhacdo argagaxle oo ka dhacday Somaliland iyo weliba wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya eegi doona dhanka Somaliland. Booliska Somaliland ayaa war ka soo saaray markaasi dhacdo saacadihii ugu dambeeyey gilgishay gudaha Somaliland oo markaasi ay maalmahanba soo taagnayd, balse maanta markaasi soo dhammaystirantay ama markaasi lasoo gabagabeeyey. Waxaan eegi doonaa dhacdadan iyo weliba siday u dhacday iyo guud ahaanba gabadh ka mid a markaasi gabdhaha reer Somaliland oo la tilmaamay in laba qaybood loo kala jaray, taasi oo markaa noqotay dhacdo argagax leh oo aada markaasi loola yaabo, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey boolisku ay baadigoobayeen qeyb ka mid a gabadhaasi jirkeeda. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan eegi doonaa iyo weliba ammaanka magaalada caasimadda ee Hargeysa oo aada loo adkeeyey iyo wufuudda kala duwan ee kasoo qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo inta badan markaasi la diyaariyey. Iyo dhinaca kale, waxaa soo dhammaaday 15-kii maalmood ee uu qabtay Axmed Madoobe ee uu qabtay ciidanka Raaskambooni ku sugan, xilli Rasaare Xamse Cabdi Barrena la tilmaamay markaasi inuu ku wajahan yahay magaaladaasi Raaskambooni. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaal toos ah uu dhex mari karayo caawa ilaa iyo berrita markaasi ciidamada Jubbaland iyo kuwa markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan Raaskambooni. Waanwaan iyo wadaxaajood markaasi la waday oo dowladda Kenya ay waday ayaa markaasi la tilmaamay in ilaa iyo haatan aan wax natiijo ah laga gaadhin. Sidoo kale waxaa soo baxayay warar hoose oo sheegaya in Rasaare Xamse uu safar qarsoodi ah ku maray Raaskambooni ilaa iyo markaasi wadanka Kenya. Arrinkaasi waxaa ka jira ayaan eegi doonaa iyo weliba saacadihii ugu dambeeyey xogo kala duwan oo baraha bulshada markaasi la marinayay. Iyo wararka naga soo gaaraya dhinaca markaasi Trump oo qaadaya tallaabooyin waaweyn oo cabsi ku abuuray markaasi dadka muwaadiniinta ka ah markaasi dalkaasi Mareykanka iyo kuwii qaxoontiga ahaa, iyagoo markaasi markii horeba dhibaato ku qabay Trump, ayaa haatan waxaa la leeyahay waxaaba kasii dareeba dadka muwaadiniinta ah, oo Trump xitaa dad muwaadiniina ayuu sharciga kala noqon doonaa oo markaasi uu dib u soo celin doonaa, ayaa markaa warbaahinta qaar ay qorayaan, sida CNN oo kale oo warbixin dheer markaasi ka diyaarisay. Nin Soomaaliya oo la wareystay ayaa markaasi waxa uu bixiyey xog la yaab leh oo dadkana cabsi weyn ku abuurtay. Xogtan oo ah markaasi inay jiraan dad Soomaali ah oo haysta sharciyo kale sida sharciga waddanka Kenya oo kale, oo markaa Mareykankana markaas sharcigiisa haysta. Ninkan ayaa waxa uu bixiyey xogo la yaab leh oo markaasi cabsi ku abuuray dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddankaasi Mareykanka, oo iyagu baasaboorka dalka Mareykanka haystay islamarkaana sharci ka haystay waddankaasi Mareykanka, ayaa ninkani uu cabsi ku abuuray kadib markii uu sheegay in guud ahaanba uu isagu yahay nin Kenyana islamarkaana qaatay sharciga waddanka Mareykanka. Trumpna waxa uu soo saaray saacadihii ugu dambeeyey war sheegaya in xitaa carruurta markaasi ku dhalatay dalka Mareykanka in aanay heli doonin xuquuqda markaasi muwaadinnimo, oo markaa uu joojin doono xuquuqda ay carruurta ku dhalata Mareykanku ay ku noqdaan muwaadin. Oo arrimo la yaab leh oo cabsila ayuu markaasi uu guud ahaanba kasoo yeedhaya dhanka Donald Trump. Sidoo kale waxaan eegi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey waddanka Syria oo yeeshay hoggaan cusub oo la doortay, islamarkaana waxaa sii qulqulaya dadka Suuriyaanka ah ee waddankaasi dib ugu laabanaya. Xuduudka u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale waddanka Syria ayaa saacadihii ugu dambeeyey mashquul badan laga dareemayay kadib markii malaayiin qof oo Suuriyaan ay bilaabeen inay dib ugu noqdaan dalkaasi Suuriya. Qodobahaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa waxay sheegayaan in dhacda argagaxle saacadihii ugu dambeeyey markaasi ciidanka booliska ee Somaliland ay soo gabagabeeyeen. Waxaa dhacdadan ay tahay markaasi in gabadh markaasi deganeyd magaalada Caynaba ee gobolka Sool in halkaasi markaa dil argagax loogu geystay kadib markii laba qaybood loo kala jaray markaasi jirkeeda. Qayb waxaa la helay markaasi maalmo ka hor ama maalin ka hor, halka maanta markaasi gelinkii dambe ama saacadihii ugu dambeeyey ee maanta lasoo helay markaasi qaybtii kale ee gabadhaasi jirkeeda. Gabadhan ayaa la sheegay markaasi in dhacdadan uu geystay ama markaasi dhibaatadan uu geystay nin markaasi ay wada joogeen oo markaa laba caruur ay u dhashay. Waxaa dhacdadan ay noqotay markaasi dhacda argagax leh oo saacadihii ugu dambeeyey ay shacabka reer Somaliland aada markaasi gudaha Somaliland looga hadalhayay, islamarkaana baadidoon loogu jiray markaasi gabadhaasi sidii qeybaha jirkeeda maqan markaasi loosoo dhammaystiri lahaa. Waxaana maanta lagu aasay markaasi magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Waxaa guud ahaanba la tilmaamay markaasi ciidanka boolisku ay sheegeen in ay gacanta kusoo dhigeen ninkii markaa dhibaatadaasi geystay oo uu ku xidhan yahay saldhigga booliska ee magaaladaasi Caynaba, markaasi in lagu xidhay oo markaa gacanta lagu hayo ninkaasi.
Dhinaca kale, guud ahaan ammaanka magaalada Hargeysa iyo caasimadda Somaliland iyo guud ahaan Somaliland ba ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo wufuudda markaasi kasoo qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay bilowdeen markaasi inay soo gaadhaan magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaa wufuuddu markaasi ka kala imanaysaa wadamo kala duwan oo caalamka iyo geeska Afrikaba ah. Waxaa dhinaca kale bilowday markaasi dhanka Somaliland in guud ahaanba warbaahinta dunidu markaasi ay bilowdo inay ka hadasho xafladda qabanqaabada markaa caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Warbaahin waaweyn oo u badan markaasi wargeysyada caalamka ayaa inta badan markaasi bogaga hore waxay kusoo daabacayaan in ay xilli wareejin markaasi Africa wax badan u noqon karaysa cashar inay ka dhici doonto markaa Somaliland. Islamarkaana warbaahin ayaa soo gaadhay goor horeba Somaliland gudaheeda si ay u tabiyaan dhacdooyinka markaasi kala duwan ee dhanka caleemasaarka iyo kala wareegitaanka markaasi xukunka Somaliland. Waxaa sidoo kale indhaha ay ku hayaan wadanka Itoobiya iyo sidoo kale waxa uu ka yeeli doono guud ahaanba xilligan caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Somaliland iyo tallaabooyinka uu qaadi doono iyo sida xukuumaddiisa markaasi uu usoo dhisi doono. Dhinaca kale, haddii aan eegno dhanka Jubbaland, waxaa soo gabagaboobay 15 maalmood oo madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya aan aqoonsanayn ee Axmed Madoobe uu u qabtay ciidamada Raaskamboni ku sugan. Ciidamadaasi oo uu sheegay in 15 maalmood hadday kaga bixi waayeen magaalada Raaskamboni inay qaadi doonaan tallaabo markaasi ay guud ahaan ku weerari doonaan. 15-kii maalmood maanta ayay ku ekayd, sidaas ayayna kusoo gabagabowday. Waxaa la isweydiinayaa markaasi maxaa u qorshaysan Jubbaland, iyadoo maanta markaasi la arkayay in ciidamo hor leh ay markaa tababar usoo xidheen maamulkaasi Jubbaland. Ciidamadan oo eedo kala duwan loo jeedinayo ay kamid ahaayeen inay markaasi ay yihiin ciidamo ka imaaday dhanka Itoobiya, islamarkaana ciidankii Leopoliska ee hore markaasi inta badan ahaa oo iyagu aanan tababar badan marin oo tababar keliya 5 bilood ama 6 bilood qaatay markaasi kusoo gabagabeeyey magaaladaasi Kismaayo duleedkeeda. Waxaana ciidamadan loo diyaarinayaa sidii ay uga hortegi lahaayeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Raaskamboni. Dhinaca kale, waxaa soo baxay warar sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu ku wajahan yahay magaalada Raaskamboni. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in safar qarsoodi ah uu ra-iisul wasaaruhu markaasi ugu soo ambaxay dhanka wadanka Kenya iyo sidoo kale magaalada Raaskamboniba uu soo maray. Magaalada Raaskamboni markaasi intuu soo maray kadibna uu wadanka Kenya sidaasi uu ku imaaday, iyadoo arrinkaasi ilaa iyo haatan aanan la xaqiijinin, balse xogo sidaas oo kale ayaa markaasi ay qorayaan warbaahinta qaar. Waxaa la ogaa in safar hore oo aan la shaacinin markaasi uu ra'iisul wasaare Xamse ku imaaday wadanka Kenya, islamarkaana uu halkan kula hadlay, siday wararku tilmaamayaan, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, oo ay ka wada hadleen xaaladda gobolka iyo sidoo kale guud ahaanba sidii dowladda Soomaaliya looga garab istaagi lahaa ama ay uga gacan siin lahaayeen ciidamada Kenya ee ku sugan maamulkaasi Jubbaland in ay markaas iska kaashadaan sidii Axmedow meesha looga saari lahaa. Balse waxay wararku tilmaamayeen inaan la isku afgaranin oo dowladda Kenya markaasi aynan ku raacin dowladda Soomaaliya in Axmedoobe meesha laga saaro. Dowladda waxay wararku tilmaamayaan dowladaha Kenya iyo Etoobiya inay markaasi aanay ku qanacsanayn in xilligan laga saaro markaasi meesha Axmed Madoobe, balse dowladda Kenya way ka duwan tahay Etoobiya. Go-aanka ay qaadatay Etoobiya waa mid cad oo banaanka yaala oo ah markaasi in Axmed Madoobe si toosa la isu garab istaago, balse dowladda Kenya waxay leedahay anu dhexdhexaad ayaan ka ahay, dhanka dowladda federaalkana ma xigo, dhanka markaasi Axmed Madoobena ma xigo, ee waxaan markaasi anigu ahay dhexdhexaad. Taasi ayaa markaasi ku kala duwan yihiin, balse waxay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba labada dhinacba aynan weli cadaynin mowqifkooda, gaar ahaana dowladda Kenya markaasi inayna mowqifkooda uunan si cad markaasi u caddayn dhinaca ay jiraan. Waxaana dowladda Kenya isku dayeysaa in arrintan ay markaasi wada hadal lagu dhameeyo, ilaa iyo haatanna uma suurta gelin. Guud ahaan hadda waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu dhici karaya maalinimada berri ah, maadaama 15-kii maalmood ay soo gabagaboobeen, ciidamada Jubbalandna la diyaariyey oo hub cusub ayaa markaasi la tilmaamay in diyaarado lagu geeyey magaalada Kismaayo. Hubkan ayaa la tilmaamay markaasi in qoryaha fudud iyo markaa oo loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidanka maanta soo qalinjabiyey ama markaasi kasoo baxay koorsada ayaa loogu talagalay in lagu qalabeeyo markaasi guud ahaanba hubka, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Waxaa laga cabsi qabaa in markaasi uu halkaa ka bilaaban karayo iska horimaad u dhexeeya labada dhinac. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.